Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, waxaa ka jira xiisad u dhexaysa xubnaha kala taageersan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee maamulkaasi iyo sidoo kale loolan dhex maraya musharaxiinta. Loolanka ayaa ah mid musharaxiinta ay ugu jiraan helista xubnaha baarlamaanka ee lasoo xulayo. Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu xadidayo dhaqdhaqaaqa musharaxiinta ee gudaha magaalada Kismaayo ee doorashada lagu wado in lagu qabto toddobaadyo kadib. Khilaafka ayaa ah mid ka taagan odayaasha soo xulaya xildhibaanada oo la doonayo in tirada guud ay noqdaan 75 xildhibaan, balse tirada lagu warramayo in la qorshaynayo sidii loo kordhin lahaa. Qaar ka mid ah odayaasha ayaa weli ku sugan magaalada Muqdisho, waana taas midda sii kordhinaysa xiisadda ka taagan magaalada Kismaayo ee musharaxiinta u dhexaysa. Musharaxiinta ayaa sidoo kale dhaliilay qaabka lagu wajahayo soo xulista xildhibaanada dooran doona madaxweynaha Jubbaland ee doorashadiisa diyaargarowga ay ugu jiraan. Shirar ujeedo badan ayaa lagu qabanayaa magaalada Kismaayo oo inta ugu badan lagu taageerayo madaxweynaha haatan kursiga uu ku fadhiyo rabo inuu kusoo laabto ee Axmed Madoobe. Guddiga doorashooyinka ayaana halkaasi ku qabtay kulamo ay odayaasha iyo bulshada la leeyihiin, kuwaasi oo ay dhaliileen musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Jubbaland. Sidoo kale, wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya magaalada Kismaayo ayaa waxay sheegayaan in halkaasi qarax lagu fashiliyey. Ilaalada xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweyne ee Jubbaland ayaa goordhow fashiliyey qarax miino oo lala damacsanaa in lala beegsado xildhibaanka, sida ila wareedyo xildhibaanka ka agdhow ay ku warrameen. Qaraxa ayaana laga helay guriga oo xildhibaan Xidig ka degan yahay xaafadda la yidhaahdo Isku Filan ee magaalada Kismaayo. Musharaxiinta Kismaayo ku sugan xilligan markii Axmed Madoobe laga soo tago ayaa kale ah xildhibaan Cabdirashiid Xidig, Cabdinaasir Seeraar iyo sidoo kale Sheekh Daahir, kuwaasi oo dhammaantood mid weliba uu haatan leeyahay ilaalo u gaar ah, islamarkaana magaalada laga dareemayo.